Kenya waxa ay ku taagan tahay marxalad khatara. Waxaa cirka isku shareeray xiisad, waddooyinka way gubteen, codadka cirka ayaa isku sii shareereen, care aan horey loo arag ayaa qaraxday. Wax walba waxay u muuqdeen in ay dumayaan, waxaana arrintan oo dhan bartamaha kaga jira hal nin, waa madaxweynaha William Ruto. Maalmahan waxay astaan u yihiin isbeddel xasaasi ah oo ku saabsan sida shacabka Kenya uga falceliyeen khataraha daran ee dalka haysta. Qaar waxay u arkaan Ruto inuu yahay madaxweynihii saboolka ee noloshiisa kasoo bilaabay baahida oo ballan qaaday inuu dadka kor u qaadayo, laakiin qaybta ugu badan ee shacabka, gaar ahaan dhalinyarada, waxay maanta u arkaan astaan khiyaano, caburin iyo nolol la'aan aan la adkaysan karin. Marka maxaa qaldamay? Maxaa sababay in Kenyaan badan, gaar ahaan dhalinyarada, ay doonayaan in William uu xilka ka dego? Jawaabtu kuma eka siyaasadda caadiga ah oo keliya. Si aan u fahno dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale caradan qaraxday, waa in aan dib u laabannaa. Ma aha oo keliya doorashadiisii 2022, balse ilaa 1990-meeyadii, markii uu wiil dhalinyaro ah oo la odhan jiray William Ruto uu kasoo dhex muuqday siyaasadda Kenya xilli dalka uu ku jiray kala guur oo aad u xasaasi ah. Wax walba waxa ay ka bilaabmeen koox loolan siyaasadeed ah oo lagu magacaabi jiray YK92. Waxaa lagu sheegay in ururkan uu ahaa mid lagu maalgeliyey lacag aan sharci ahayn, lagana helay musuq maasuq heer qaran ah. YK92 ma ahayn urur doorasho oo caadi ah. Waxa uu ahaa digniin, digniin ay dad badan seexdeen, balse aan noqon doonin tii ugu dambeysay ee magaciisa lala xiriiriyo fadeexado. Ruto waxa uu ku bilaabay dadaallo iyo hami siyaasadeed, laakiin waxa uu si tartiib tartiiba ugu rogmaday siyaasi xoog badan oo aan waxba u arag in uu sameeyo wax walba oo uu awoodo, welibana sidoo kale awoodda uu ku heli karo. Waa sheekada William Ruto iyo sida uu dalka Kenya u kala jebiyey. Tallaab tallaab ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. 1990-meeyadii, xilli Kenya ay ku jirta isbeddel weyn. Kenya waxay markaasi ka baxaysay nidaam hal xisbi ah. Waddooyinka waxaa ka socday mudaaharaadyo loogu baaqiyo dimuqraadiyad. Halkaas ayuu kasoo dhex baxay wiil aan weli magac weyn lahayn, William Samoei Ruto, arday ka qalinjibay jaamacadda kana yimid gobolka Rift Valley. Fursaddiisii ugu weyn ee siyaasadda waxa ay timid markii uu ku biiray Youth for KANU 92 ama YK 92, oo ahayd koox si xooggan loo maalgeliyey si ay u taageeraan doorashada madaxweyne Daniel Arap Moi. Laakiin YK 92 ma ahayn koox siyaasadeed oo caadi ah. Waxaa lagu sheegay inay heli jirtay balaayiin shilin oo la musuq maasuqay oo laga soo qaatay qasnadda dowladda, gaar ahaan fadeexaddii weyneed ee lagu magacaabayo Goldenberg. Lacagtaas ayaa si bareer ah loogu adeegsaday in lagu iibsado codadka shacabka. Ruto wuxuu qayb ka ahaa howlgallada kooxdan. Dadka hortiisa wuxuu isku muujin jiray inuu yahay ganacsade digaag iibin jiray, laakiin dhab ahaantii waxa uu ka mid ahaa dadka awoodda siyaasadeed ee qarsoon dhisanayay, xiriirna sameynayay, hanti urursanayay, bartayna xeeladaha sii jiritaanka siyaasadeed. Waxa uu ku bilaabay musuq maasuq, isla musuq maasuqii uu markii dambe ballan qaaday inuu la dagaalami doono. 1997-kii Ruto waxa uu ku guulaystay kursigiisii ugu horreeyey ee baarlamaanka, isaga oo matalayay magaalada Eldoret. Waxa uu markiiba noqday weji cusub oo da'yar, daacad u ah Moi, islamarkaana si adag ugu dheggan awoodda. Inkastoo dhaqaalaha Kenya uu duminayay musuq maasuqa iyo sicir bararka, Ruto waxa uu si dhaqso leh ugu socday jaranjarada siyaasadda. Waxa uu noqday wasiir ku-xigeenka xukuumaddii Moi. Qaar waxa ay u arkaan taageero kalsooni leh, halka qaar kalena u arkayeen siyaasi khatar ah oo wax walba sameynaya si uu kursiga ugu sii socdo. Markii xukunkii Moi dhammaaday 2002-dii, Ruto waxa uu ka mid noqday kooxda gudaha ee xisbiga KANU, isagoo taageeraya Uhuru Kenyatta oo la tartamay Mwai Kibaki. Laakiin markii Uhuru laga guulaystay, Ruto ma dhicin. Wuxuu markiiba isku beddelay siyaasi mucaarad ah oo doonaya isbeddel. 2005-tii, isaga oo dareemayay baahida shacabka ee isbeddel, Ruto waxa uu jebiyey xiriirkii ula lahaa nidaamkii Moi. Waxa uu la saftay Raila Odinga xilligii aftidii dastuurka, isaga oo la mid ah Raila oo markii hore uu ka soo horjeeday, haddana markii dambe uu ka hor yimid. Tallaab kasta uu qaadaya waxay ahayd mid xisaabsan, fursad raadis ah iyo xeelad siyaasi. Khiyaano kasta oo uu sameeyo waxay u horseedaysay kursi ka weyn kii hore. Fadeexad kastaana waxay u ahayd fursad uu kaga gudbo mid kale. Laakiin awooddiisa waxaa la imtixaamay xilligii ugu xumaa ee taariikhda Kenya, waa doorashadii 2007-dii. 2007-dii Kenya waxa ay gashay jahwareer siyaasadeed. Bishii Diseembar 2007, doorashooyinkii guud ee dalka Kenya ayaa la qabtay. Raila Odinga, oo markaasi ah xulafada cusub ee Ruto, wuxuu sheegay in uu guulaystay.
Laakiin guddiga doorashooyinka ayaa habeenkii dambe ku dhawaaqay in Mwai Kibaki yahay guulaystaha. Saacado gudahood rabshado ayaa qarxay magaalada Nairobi, dab ayaa qabsaday, maleeshiyaad qabiil ayaa ka soo baxay gobolka Rift Valley, deris ayaa deriskoodii dilay. Kenya waxay la kulantay mawjado rabshado qabiil ah, waxaana la dilay in ka badan 1,100 qof, in ka badan 600,000 oo kalena waa la barakiciyey. Dalka waxa uu maray xuduudda burburka. Bartamaha rabshadahaasi waxaa ku sugnaa William Ruto. Wakhtigaasi Ruto waxa uu ahaa hoggaan sare oo ka tirsan ODM-ka Raila Odinga, wuxuuna ahaa abaabulaha ugu weyn ee xisbiga ee gobolka Rift Valley. Balse kadib rabshadahaas, warbixinno ay soo saareen Human Rights Watch, beesha caalamka iyo hay-ado maxalli ah ayaa muujinaya wax cabsi leh. Rabshadaha qaar ma ahayn kuwo iskood u bilowday ee waxa ay ahaayeen kuwo si qorshaysan loo abaabulay. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in kulamo la qabtay, qorshayaal la sameeyey, faasasna la qaybiyey. Ruto waxaa lagu eedeeyey in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay abaabulka rabshadahaas. 2010, Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah, ICC, waxa ay shaacisay liiska eedeysanayaashii ugu horreeyey ee loo haysto dembiyada bini'aadanimada. Waxaa ka mid ahaa William Ruto. Waxaa lagu soo oogay dembi ah dil, kaxaynta xooggan ee dad, tacadiyo ku salaysan qabiil iyo dembiyo kale oo bini'aadanimo. Maxkamaddii uu Ruto mar taageersanaa ayaa hadda doonaysaa in lagu maxkamadeeyo sidii dembiilo dagaal, laakiin xaaladdu way sii cakirnaatay. Ruto waxa uu hor istaagay shacabka isaga oo leh: "Waxaan halkan u taaganahay in aan dhaho aniga iyo asxaabteeda waxaan nahay kuwa aan waxba galabsan." Ruto ma aanu iska sii fogeen eedeymaha maxkamadda caalamiga ah ee ICC ee dembiyada bini'aadanimo. Wuxuu halkii uu iska difaaci lahaa oo si toosa u rogay sheekada. Wuxuu iska dhigay dhibane siyaasadda lagu beegsaday Kenya gudaheeda. Sheeko noocaas ah si sahal ah bay u shaqaysaa. Isla markiiba Ruto ma ahayn eedeysane keliya, waxa uu noqday mid geesi u ah qabiilkiisa. Wuxuu isu beddelay shahiid. ICC waxay noqotay cadow, cadaaladda caalamiga ahna waxay isku rogtay shirqool shisheeye. 2013-kii, Ruto waxa uu sameeyey mid ka mid ah isbedeladii siyaasadeed ee ugu yaabka badnaa. Waxay isku xirmeen Uhuru Kenyatta oo isna wajahaya eedeymo ICC ah. Labadooduba waxa ay sameeyeen Jubilee Alliance, iyaga oo isku keenay beelaha Kikuyu iyo weliba sidoo kale Kalenjin. Banaanbaxooda siyaasadeed waxa uu ahaa mid fudud: midnimo qaran iyo ka hortagga faragelinta shisheeye. Midnimadaasi oo ahayd tii Kenya kala jebisay 5 sano ka hor, hadda waxay noqotay hal ku dhig. Way guulaysteen, dadweynaha ayaa doortay. Ruto waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Intii ay socotay maxkamadeynta ICC, markhaatiyaasha waxay ahaayeen kuwo mid mid usii baxayay. Qaar waa ay ka laabteen markhaati furnimadii, qaar waa la waayey, qaarna waxaa la helay iyaga oo meed ah. Qaab dhismeed cabsi leh ayaa soo shaacbaxay. Maxkamadda ICC lafteedu waxay qirtay in ay jirto olole nidaamsan oo lagu caburinayay markhaatiyaasha, mushaar la siiyo, hanjabaad iyo marin habaabin. 2016-kii dacwaddii ICC way burburtay. Ma ahayn in Ruto la iska cafiyey, balse maxkamaddu waxa ay dhahday dacwaddu si rasmi ah uma socon karto. Waxaa loo aqoonsaday mistrial. Laakiin Ruto dhulka ayuu uga baxay guul, isaga oo kasbaday taageero hor leh iyo awood siyaasadeed oo kasii weyn tii hore. Laakiin ruuxdii 2007-dii weli waa ay sii socotaa. Weli waxa uu ku dhex nool yahay xeryaha barakacyaasha, qoysaska weli raadinaya cadaaladda iyo aamusnaanta cabsida leh ee hareeraha xilliyada doorashooyinka Kenya weli waa ay taagnaayeen. Ruto waxa uu ka badbaaday imtixaankii ugu cuslaa ee noloshiisa siyaasadeed, laakiin halkii uu ka muujin lahaa toobad iyo sidoo kale isxisaabin, waxa uu noqday mid kasii xoog badan sidii hore oo aan weliba la taaban karin. Laga bilaabo 2013, Ruto waxa uu gaaray xilka labaad ee ugu sarreeya dalka, madaxweyne ku-xigeenka, laakiin magaca xilka ma aanu muujin waxa uu dhab ahaantii sameynayay. Waxa uu iska dhigayay madaxweynihii dadka saboolka ahaa, ninkii digaagga waddada ku iibin jiray oo hadda taagan halka ugu sarreysa ee dowladnimada. Dad badan oo sabool ah ayaa weli u arka astaan rajo leh, laakiin sawirka hoose waxaa ku qarsoon wax kale: isir siyaasadeed iyo sidoo kale mid ganacsi oo ballaaran iyo fadeexado sii kordhaya sanadba sanadka ka dambaysa. Mid ka mid ah fadeexadihii ugu horreeyey waxa ay dhaceen bilo yar kadib markii uu xafiiska la wareegay. Ruto waxa uu kiraystay diyaarad gaara oo raaxo ah, weliba safar diblomaasiyadeed oo uu ku tegaya galbeedka Afrika. Qiimaha safarka waxaa laga bixiyey canshuur bixiyaasha lacagtooda, wuxuuna gaarayay in ka badan 21 milyan oo shilin. Safarka waxaa lagu sheegay mid shaqo diblomaasi ah, laakiin dhabta hoose waxay ahayd muuqaalo iyo sidoo kale ismuujin. Tusaale, Sida ninka saboolka ahaa uu si dhaqso leh ugu milmay dadka hantida badan. Markaasi kadibna waxaa bilaabatay fadeexaddii dhulka. 2014-kii maxkamad ayaa ku amartay Ruto in uu dib u celiyo dhul ballaaran oo cabirkiisu u yahay 100 ag oo uu ka qaatay Adrian Muteshi, nin la barakiciyey xilligii doorashadii 2007-dii. Maxkamaddu waxay ogaatay in Ruto uu si sharci darro ah u qaatay dhulkaas. Go'aanku waxa uu muujinaya fadeexad qaran. Ruto waxa uu ka faa'iidaystay musiibo qaran, wuxuuna ka taajiray dhul laga barakiciyo dad dhibanayaal ah. Sannadihii dambe magaciisii mar kale ayuu soo baxay, markan dhismo raaxa leh oo la yidhaahdo Weston Hotel oo la sheegay in laga dhisay dhul si sharci darro ah looga qaatay Kenya Civil Aviation Authority. Ruto waa uu beeniyey eedeymahan, laakiin sheekadaasi ma aysan dhammaan. 2015-kii dad dhismooyin la xiriira Ruto waxay isku dayeen in ay la wareegaan garoonka ciyaarta ee dugsiga Langata Road Primary si loo ballaariyo baarkinka Weston Hotel. Ardaydii dugsiga waxa ay qabteen mudaaharaad. Booliisku waxay u adeegsadeen gaaska dadka ka ilmaysiiya, kuwaasoo lala beegsaday carruur 10 jira. Sawiro arday gubatay indhahooda ayaa qabsaday warbaahinta dalka oo dhanna waa uu cadhooday. Xitaa taageerayaashiisii ugu ad adkaa ma aysan difaaci karin muuqaalada carruurta awgood. Dowladdu way ka laabatay, laakiin dhaawac weyn ayaa gaaray dowladdii. Marka laga baxo fadeexadaha, waxaa soo baxaya qaab nidaamsan oo ku dhisan xasaanadda iyo sidoo kale xisaab la'aan. Mar kasta oo eedan ay timaado, Ruto waa uu badbaadaa. Baaritaanada waa la joojiyaa, markhaatiyaasha waa la waayaa, kiisaskana si aamusan ayaa loo xiraa. Ruto waxa uu noqday Arab Mashamba, wiilkii dhulbeereedka, sababta oo ah intii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa waxa uu ballaariyey maalgelintiisii ganacsiga. Warbixinno ayaa ku xiray dhulal ballaaran, hoteelo raaxa leh, shirkado caymis ah iyo guryo qaalisan. Laakiin mushaarkiisa rasmiga ah waa uu yaraa. Su-aashu maalkan halkee buu ka yimid waxay ahayd mid ay dad badan ka fikiraan. Marka horese waa sheekooyin hoose, markaasna warbaahinta ugu dambeyntii baaritaano ballaaran ayay bilaabeen, laakiin wax walba waxay ku soo dhammaanayeen waxba kama taagna. Laakiin cadaadiskii ugu weynaa ma ahayn oo keliya mid ka imaanaya mucaaradka, waxuu ka yimid markii garabkiisii istaagay madaxweyne Uhuru Kenyatta. 2018 wax lama filaan ah ayaa dhacay. Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ayaa gacmaha isqabsaday si toosa, iyaga oo kaamirada hortaagan. Dadka Kenyaanka way yaabeen, waayo dhowr bilood ka hor Raila wuxuu isku magacaabay madaxweynihii shacabka kadib doorasho muran dhalisay oo sababtay dhimasho iyo kacsanaan siyaasadeed. Dad badan waxay u arkeen isgacanqaadkaasi inuu yahay nabad, laakiin Ruto waxa uu arkayay khiyaano. Wuxuu ka baqayay in lagu riixo dibadda. Isu soo dhowaanshuhuna wuxuu macnaheedu ahaa hal shay: in uusan qayb ka ahayn miiska go'aanada. Haddaba Ruto ma ahayn ninkii lagu beddelay madaxweynaha, wuxuu noqday ninkii laga reebay. Isgacanqaadka waxa uu dhalay BBI, mashruuc la sheegay inuu ahaa mid mideyn qaran, laakiin Ruto waa uu diiday. Waxa uu u arkayay xeelad siyaasadeed oo lagu hor istaagayo hamigiisa doorashada 2022. Wuxuu si cad uga soo horjeestay BBI, waxaana uu ugu yeeray xaflad qoyska siyaasadda qabsaday ay ku difaacayaan danahooda, wuxuuna bilaabay dagaal cusub. Markan waxa uu la dagaalamayay xukuumaddii uu qaybta ka ahaa. Xulafadiisii siyaasadeed waa laga saaray xilalkii muhiimka ahaa. Gobollada xildhibaano iyo wasiiro taageersan ayaa wajahaya xarag, baaritaan canshuur iyo caburin warbaahineed ayaa dhacay. Dowladdii Jubilee oo isaga iyo sidoo kale Uhuru wada dhisteenba way burburtay 2020-kii. Ruto waxa uu bilaabay sumcad siyaasadeed cusub, waana UDA, United Democratic Alliance. Halkudhigiisu waxa uu noqday Bottom Up Economics, taageerida saboolka, dhalinyarada shaqa la'aanta ah iyo ganacsatada yaryar. Waxa uu carqalad siyaasadeed u rogay sumcad caam ah. Waxa uu isu rogay nin shacabka u taagan, ka soo horjeeda dadka awoodda leh. Mar kasta oo dowladda isku daydo in la aamusiyo ama la xiro xulafadiisa, waxay u muuqataa inuu yahay geesi nidaamka la dagaalamaya. Laakiin hal arrin baa ka harsan: nidaamka weli wuu haystaa awoodda. Doorashada 2022 markay soo dhowaatay, dagaalku waxa uu noqday mid xun. Su-aashu waxay ahayd: ma iscelin doonaa nidaamka si uu Ruto uga hor istaago guusha? Iyo Ruto muxuu diyaar u yahay in uu sameeyo si uu u guulaysto? Tartamayaashu waa in ay garwaaqsadaan in anigu aan ahay tartamihii ay wajahayeen Uhuru Kenyatta, ma aha cadowgooda, ayuu yidhi. Agost 2022 Kenya waxay isku diyaarinaysay doorasho kale. Xiisadda cirka ayay isku shareertay, waddooyinka waa cabsi iyo sidoo kale hubanti la'aan. Mar kale dalka waxa uu qarka u saaran yahay burbur.
Laakiin markan tartanku waa uu ka duwan yahay kuwii hore. William Ruto ma aha musharax keliya, waxa uu yahay nin hoosha hoos ka soo bilaabay, haddana noqday hormuudka. Codowgiisa ugu weyn waa Raila Odinga, oo ay si cad u taageerayeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta laftiisa. Dhibicda ugu weyn waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa ka horjeeda dowladdii uu ka tirsanaa. Wuxuu jebiyey amarkii madaxdiisii, wuxuu la dagaalamay nidaamka dowliga ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta qoysaska awoodda leh. Haddana si la yaab leh qalbiyadii shacabka ayuu hantiyey. Ololihiisii wuxuu xoogga saarayay kala sarreynta bulshada, saboolka iyo sidoo kale reer xigmadleyda. Ruutona waxa uu ballan qaaday in uu Kenya ka dhigi doono waddan fursad u ah dadka saboolka ah. Wuxuu sheegay in uu yareyn doono deynta, shaqo abuur samayn doono, kuna soo celin doono karaamada kuwii hore loo karaamo tiray. Markii natiijada doorashada la shaaciyey, farqiga guusha waxa uu ahaa 50.5%, guul ciriiri ah. Maxkamadda sare waxay ansixisay natiijada, inkastoo Raila uu ka hor yimid dibadbaxyo ay dhaceen, haddana maxkamaddu waxay la safatay Ruto. 13-kii Sebtembar 2022, William Ruto waxa uu noqday madaxweynihii shanaad ee Kenya. Wuxuu jeediyey khudbad raje iyo sidoo kale is-hoosaasiin leh, isaga oo u mahadceliyey Ilaahay iyo sidoo kale shacabkii doortay, wuxuuna ballan qaaday waa cusub. Laakiin si deg deg ah wejigii dhabta ahaa ayaa soo muuqday. Toddobaadyadii ugu horreeyey, Ruto waxa uu muujiyey taageero uu u hayo dagaalka isbeddelka cimilada, wuxuuna shaaciyey qorshayaal lagu yareynayo isticmaalka shidaalka dhuxusha leh. Laakiin islamarkiiba kabihii shidaalka iyo burka ayaa si dhuumasho ah loo jaray, taasoo keentay in qiimaha noloshu ay si xowli ah kor ugu kacdo. Tani waxay ahayd talo ka timid IMF, laakiin saameynta waxa ay ahayd mid naxdin leh. Qiimaha burka ayaa cirka isku shareeray. Cunto la'aanta waxa ay ugu horreysay dadka saboolka ah, kuwa uu ku andacoonayay in uu u taagan yahay. Markaasi kadibna waxa uu keenay sharciga maaliyadda 2023, canshuur koror, faad cusub oo lagu daray shidaalka iyo lacag guri qasab ah. Dadka ayaa naxay. Musharaxii siyaasadda ku dhisayay canshuur diid hadda waxa uu noqday mid ku ceejinaya dadkii doortay. Banaanbaxyo ayaa bilowday. Kooxda mucaaradka Azimio oo uu hogaaminayay Raila Odinga waxay ku baaqeen mudaaharaad. Dhallinyarada ayaa si weyn ugu baxay waddooyinka, laakiin booliisku waxa ay uga jawaabeen gaas, xabado caaga, xabado noolnool, xitaa dad ayaa la dilay. Laakiin Ruto waa uu adkaystay. Waxa uu eedeeyey mucaaradka in uu kicinayo rabshado. Waxa uu sheegay inay wadaan foodo. Wuxuu diiday in la sameeyo wax tanaasula, laakiin hoosta wax khatar badan ayuu ka sameynayay. Kalsoonidii shacabka ayaa si xowli ah u burburaysay. Dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay, maalgashadayaashii way baxeen, shaqola'aantiina kor ayay u kacday. Dhallinyaradii cusbeed oo caraysan oo internetka xoogga ku lahayd ayaa bilaabay in ay isweydiiyaan: Ruto cidda uu sida dhab ahaanta ugu shaqaynayo waa ayo? Dadka qaar waxay bilaabeen in ay dareemaan in ay doorteen nin aanan u qalmin in la doorto. Waxay leeyihiin, "Maxaad noo tooganaysaan?" Waxaa bilaabatay hashtag la yidhaahdo #RejectFinancialBill2024. Markaasna wuxuu hashtaggan galay TikToka, Twitterka iyo sidoo kale kanaalo YouTube ah. Markii dadku waddooyinka buux dhaafiyeen, dowladdu waxay dareentay hoos u dhac. Tanina ma ahayn mucaaradka, ma ahayn Raila, ma ahayn Azimio. Tani waxay ahayd kacdoon cusub aan hoggaan lahayn, kacsan, da'yar oo ay hogaaminayaan dhallinyarada lagu magacaabo Gen Z. Juun 2024, Madaxweyne Ruto waxa uu soo bandhigay sharciga maaliyadda 2024 oo ay ku jiraan canshuur cusub oo lagu soo rogay shidaalka, rootiga, alaabta dumarka, lacagaha moobilka. Wax kasta waa la taabtay. Dowladdu waxay sheegtay in la doonayo in la bixiyo deynta qaranka, laakiin dadka caadiga ah waxay u fahmeen hal shay, waana ciqaab. Dhallinyaradu way sii qarxeen, waxayna bilaabeen in ay isugu soo baxaan waddooyinka si nabad ah. Calamo, boorar farshaxan leh, codad geesinimo leh ayay soo qaateen. Waxay Ruto ugu yeereen Zakayo. Waxay toos u baahinayeen muuqaal walba, laakiin dowladdu waxay ugu jawaabtay wax walba in ay dadka ka hor timaado: gaas, biyo qasabo dadka lagu rusheeyo, ulaha boolisko dadka lagu garaaco, xabad nool oo lagu rido shacabka iyo wax ka daran, aamusnaanta madaxda oo weliba naxdin leh. 25-kii Juun 2024, mudaaharaadayaal waxay u dhaqaaqeen dhanka baarlamaanka, laakiin waxaa lagu furay rasaas toos ah. Dhiig badan ayaa ku daatay waddooyinka Nairobi. 22 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, intooda badanna waa dhalinyaro. Qaar dhabarka ayaa laga toogtay, qaarna madaxa. Dalka oo dhanna waa uu argagaxay.
Laakiin rabshaduhu ma aysan cabsi gelin dadka, waana ay sii kicisay caradooda. Maalmo gudahood kacdoonkii waxa uu gaaray 43 ka mid ah 47-ka gobol ee Kenya, magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka, jaamacadaha, xitaa qurbaha. Qayladu mar dambe ma ahayn keliya canshuur, waxay ahayd cadaalad, karaamo, mas'uuliyad iyo xuquuq. Adduunka oo dhan wuu daawanayay, balse dowladdu waa ay sii adkeysanaysay. Balse dowladdu waa ay sii adkeysatay. Dad ayaa la afduubtay habeenkii, suxufiyiin ayaa la cabsi geliyey, baraha bulshadana waa la gaabiyey, telefishinna waa la xiray. Meedad lala'aa oo dadkiisa ay raadinayeen waxaa laga helay webiyada iyo kaymaha. Waxaa la arkaya dad badan oo la jir dilay. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqu waa uu sii taagnaa, sababta oo ah ma aanu ahayn mid siyaasi u wato, waxa uu ahaa xanuunka shacabka. Dhallinyaradu ma doonayn awood, waxay dalbanayeen mustaqbal. 25-kii Juun 2025, hal sano kadib, dadku waddooyinka uma aanay soo bixin si ay foodo u sameeyaan. Waxay u soo baxeen si ay u xasuustaan, u xusaan, uguna dalbadaan cadaalad mar kale dowladda Kenya. Waddooyinkii waa la xiray, booliis ayaa la dhigay, rasaas toos ahna waa lagu furay mar kale reer Nairobi. Gubasho ayaana ka dhacday magaaladii. 16 qof ayaa dhintay, 400 oo qof ka badanna waa ay dhaawacmeen, tobaneeyo waa la xiray, dad badanna waa la waayey. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa haweeney uur leh, arday 17 sano jir ah, nin xabad lagu riday isaga oo sita astaanta nabadda. Waxaad dareemaysaa in rabshaduhu ay ahaayeen kuwa xambaarsan fariin oo ah ha soo noqon. Wasiirka arrimaha gudahana waxa uu sheegay inay ahayd isku day afgembi. Xulafada Ruto waxay sheegeen in kacdoonku lagu maalgelinayay lacag shisheeye, laakiin muuqaaladu waxay sheegayeen sheeko kale. Hooyo ku ooyeysa albaabka isbitaalka, calan dhiig leh, booliis garaacaya, qof dhulka yaalla. Adduunka waa uu cambaareeyey, balse si tartiiba. Qaramada Midoobayna way hadashay, Amnesty Internationalna waxay codsatay baaritaan. Diblomaasiyiin reer galbeed ahna waxa ay bixiyeen hadallo feejigan, laakiin wax tallaab ah lama qaadin. Guriga gudihiisa kacdoonka waa uu sii socday. Dadkii difaacaya Ruto hadda waxay bilaabeen in ay yidhaahdaan, tani ma ahayn wixii aan u codeynay. Sababta oo ah marka madaxweyne bilaabo in uu dilo dadkii baroordiiqayay una baroordiiqayo kuwii dhintay, waxa laga sheegayo waa nafta qaranka. Haddaba xaggee bay Kenya u socotaa? Ruto weli waxa uu hayaa awoodda, laakiin waddankii hoostiisa ayuu ku dhimanayaa. Isbedeladii golihiisa wasiirada waxba ma aanay bedelin, raaligelintiisana waxay u eg tahay mid eber ah. Wuxuu sheegay inuu dhagaysan doono, laakiin waxa uu muuqdaa mid maqla hal cod, waana kiisa. Kacdoonku waa uu yaro degay, laakiin cadhadu weli waa ay taagan tahay. Dowladdiisa gudaha ayay bilaabaysaa inay ka dilaacdo. Dacwada musuq maasuqa ayaa dusha uga dhacaya. Hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa la dagaalanka musuq maasuqa ayaa Ruto ku magacowday madaxweynaha ugu musuq maasuqa badan adduunka sanadka 2024, taasoo lagu saleeyey kumanaan cabasho oo dadweyne. Waa ceeb qaran, waa burbur sumadeed. Cadhadii waddooyinka ka bilaabatay hadda waxay ka dhex socotaa bodkastyada, guryaha shacabka iyo meel walba. Ninkan waa inuu tagaa ma aha keliya hal ku dhig ee waa go'aan ay dadku qaateen. Maxay kula tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.